Kaamka Al Aamin iyo weliba usiya kaamyo ka jiraan dadka hindhoolyaalka ee wayba usukayaale xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo. Walibana geega gudoomiyaha kaamkaasi usu habooqday TV Koonfur Galbeed Soomaaliya isona ku dayri xaalad iyo kunan dadka hindhoolyaalka ka jiraan kaamka Al Aamin. Waliba uu sheegay intii baad iyo bibi oon la hayna kaamka ka noolin waynu soo baaqan diray dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'ado ka howlgaan deegaanada dalka Soomaaliya intii gurmar degdeg ee hore deeran kaamka Al Aamin oo ka jiraan qoysaska hindhoon lahayna. Hataba waa ku gudoomiyaha kaamkaasi Saciid Cusmaan Gaabow oo la hadlay TV Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ini nini qiibdara ini walna nesi walna ninin qobada baahada hadda nahayte ini naanoohooba biila'aanta nahayte ini naanoohorooba hadda bii may gadadahayne 3000 jiirgaanga gadadaana dameereyta ka gadadahayna oo aragday nhaysana bii mahaysana dadka hoyndhoosho qaban kaamamka oo aragday duleelkan ena arday booyi galbeeraab linjiyahay unamay fadaana hindhoolyaalka kaamka hindhoolyaasha Alla Aamin ini si toose aragday walaalahan aragday haniinku gurmadaano biina siyano baadna siyan gurinin dhisan ya fadaana dadka kaleba aragday walaalan qobadahay dadka hindhoosho qaban Ilaahay hasi unun Ilaahay ha niindiidi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hal jazaa'ul ihsaani ilal ihsaan waleere walaalahan arday haddii wo yoo hindho nin qaban wala nin qobadayan godkooba noo wareejiyen shiidagoba noo wareejiyen arday walbadan oo nin qobadayanga jaran oo may fadaane haddana dadka kale oo walgorodka ahoo walba haayano hilkasbale lanki Ilaahay ku soka may la tuugay lanki kista kooroon ya la tuuga un Ilaahay ku sok ay tuugo fadni yoo lay tuugan dhulka ama ku aada fad dhulka haddii ku aada aragday lanki dhulka ku aaday taabade misgeedan ka baas digirtaan ka baas galeytaan ka bahaas una laakiin ini maad ku aadno ku tuugno magam Ilaahay ku soka arday lanki kisto ama kooroony eraan yak tuugan may fadaane kaamkaas dhibaatada ka jarta walaalahan ini haninku gurmadan oo waayeliinka arday haddana intana may ka sheegay dad oo hilnahay oo waana walna ka sugun ya mayna lee maalin kastana nin kooye madi kooyaw mayna ley dadka tiridii oo meegaw tiridii ni weydiye ha qoroyna ka ere walna maka siyaw dhibkaasna ka hayn waan arday lan unuba kasaanu untan maka sheegaw macnaa mayn ka sheegan usuba iskase ini walnasi umbo niinku koyn isku fadaan lanki maalin kasta keen kooyaw waana walna keensiyaan tiradaana ogaadaw wal arday lankaas may taawane ini walnay noo qaado ma wallay arday odlay noo qaado ma wal kalaba ninsiyaane uboodis ama etana gali waan hilahay may fadaane walaalahan kala horeyba hanin gurmada jaren hoob owaadkana dhiigan haddana si kasta haninku gurmadan si kasta walniinsiyan biina siyan wasiira dowkaba biina sii jari haddana alxamdulilah arday haddana noo yirin may fadaane hay'ado samafalka walaalahana kala hay'ado samafalka hanin qalqaaliyan hay'ado arday yoo lan hadal mukin kooyanki marka may fadaane hay'ado samafalka ganacsatada shirkooy shirkado ulmaawadiinka hooyooyinka dhalinyarada dhammaantiyo may fadaane walaalahan ee dalkii dibadda roogaan oo na dhiigahayan waana na aragahayan may fadaane jaaliliyaha Soomaaliyeed dhammaantiye ini gurmud haniin suubiyan hindhooli ana meelangu guuran male buushkii aragday roobkan roobshay sedaadna ka jarni iyo hadda ka jarna may fadaane dhinya wala laka dhisaa jiingado bulkeetiya laka dhisaay unun fadaan dharka fayle lanka walaalkan ee hob gundada unun karku fayle gundana fadaan laakiin deeru ayaana leemaay may leeray lanki inta kahor gurbagii oo waraaba doodinya ankasaadi oo arday gurbagii hoorawlay doodinya waraabagii dili haan arday orod orda arday ololadiskiyaala yalla era jari unun haddii hindhoole bahaano lanki walaalkan ee oo dharka faylagaba in hirina fadaan may fadaane walaalahan nin gurmadan hanin gurmadan wal nin qobadan si toose wal nin ku qobadan guriga nin dhisan arday buushka noo dhabiyan ya fadaana tirada.
Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba.